Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa sheegay gobolka Tigray bil gudaheed inuu ugu soo dhisi doono dowlad kumeel gaadh ah, dowladana ay ku qasban yihiin xogaga TPLF inay taageeraan. Ra-iisul wasaaraha iyo ninka lagu magacaabo Jenaraal Tadesse Werede oo wadahadal ku dhex maray magaalada Addis Ababa ama kulamo qarsoodi ay ku yeesheen ayay ku heshiiyeen inay lagu dhiso dowlad bil gudaheed. Jenaraal Tadesse Werede ayaana la sheegay inuu noqon doono madaxweyne ku-xigeen mar labaad. Jenaraal Tadesse Werede ayaa ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee deegaanka Tigray ama Getachew ku-xigeenkiisii, isagoo gebi ahaanba horjoogo ka ah xoogaga TDF ee wadahadalka kula jira dowladda Itoobiya. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa kumanaan kun oo ciidana ay u soo qalinjabiyeen, iyadoo Itoobiya ay diyaar garow weyn oo aad u ballaadhan ay ku jirto kuna gaadhayso Badda Cas, aynana doonaysa inay si weyn ay iskaga difaacdo dowladda Eritrea oo kumanaan ciidan ah soo dhoobtay xadka ay la wadaagto deegaanka Canfarta ee xadka dalka Itoobiya. Ururka ONLF iyo dowladda deegaanka Soomaalida ayuu khilaafkoodu cirka isku sii shareerayaa, iyadoo dhowaan ururka ONLF ay sheegeen inay gebi ahaanba shacabka deegaanka Soomaalida ayihiisa ay ka talin doonaan. Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub ayaana la gaadhsiiye waraaq lagaga codsanayo inuu ururka ONLF uu gebi ahaanba dib u soo ceshanayo heshiisyadii hore uu la galay ee dowladdaasi Itoobiya. Sidoo kale ururka OLA ee deegaanka Oromiya ka dhadhaaqa ayaa sheegay inay isbahaysi la samaysanayaan ururka ONLF, si weynna ay u garab taagan yihiin, garabna ay siinayaan intay ONLF ay si fiican cagaheeda ugu istaagayso ama howlgalladeeda ay dib uga bilaabaysa halkaasi. Arrintaasoo hadalhayn weyn baraha bulshada ka dhalisay, shacabka deegaanka Soomaaliduna ay mar kale ku baraarugeen gebi ahaanba waxaa miidiyaha ka socda inuu dhab iyo gacanqaad isu bedeli karo. Sidoo kale xilka qaadista ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si weyn uga soconaysa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud oo fidiyey gogol wada hadal ama shirweyne qarana oo gebi ahaanba xoogaga siyaasadda ku kala tegay muddada dheerna ku kala maqnaa, sida maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku ay mar kale isku soo hor fadhiisanayaan, ayay xogtu sheegaysaa in madaxweynaha shuruudaha ay ku xidheen madaxda shirkaasi kasoo qaybgalaysa inay tahay in gebi ahaanba xukuumadda oo labadii sane ugu dambeysay aan wax wada shaqaynayn maamulka maamulada lalahayn inay meesha ka baxdo. Xogta ayaale Asad Diyaana oo ah taliyaha booliska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilkaasi lagu bedelayaa ayaa iyadana sidoo kale mar kale miidhiyaha soo gashay. SSC iyo Somaliland ayay xiisadoodu weli ay taagan tahay, iyadoo xoogag ka soconaya maamulka Somaliland ay weerar xooggan ku qaadeen deegaana ay ku sugnaayeen SSC. Halkaas ayaa laga maqlay rasaas xooggan, kadibna halkaasi gebi ahaanba xoogaga halkaasi israsaaseeyey ayaa dib ugu kala gurtay, iyadoo weli ay xiisadu taagan tahay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeenna ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooniow, ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda ee dalka Itoobiya. Xoogaga TPLF iyo dowladda federaalka waayadii ugu dambeysaba dee xiisadooda way taagnayd. Warbaahinta iyo innagu waan ka hadlaynay oo dee wixii la wada sugayay wuxuu maadaama labadan qole ay aad xaaladooda u adkayd, xoogaga Tigrayguna ay laba jeer gacan qaad ay sameeyeen, ay dowladdu ay jug weyn gaadhay, ama hadalka ra-iisul wasaaraha laba jeer ay beeniyeen oo labadii jeerba ay reject dheen waqtiguu dhahayay online-ka ha ka soo codeeyaan ama X ama Twitterkii hore X hadda loo bedelay, ha igala soo hadlaan shacabka Tigray qofka ay rabaan ama afar qof ha soo xushaan si aan anugu uga doorto. Arrintaa waa ka TPLF diideen. Mar kale Addis Ababa waxaa tegey ninkii generaalka Tadesse Werede, taliyo hore Liyu booliska deegaanka oo madaxweyne ku-xigeen Getachew u ahaa, oo asagoo xagga u janjeeray dee TPLF-ta. Waa kii Addis Ababa tegey, isagii Abi wada hadallada dhex maray. Hadda gobolka Tigray dib ugu laabashadii wuxuu u sheegay in Abi ay ka wada hadleen bil gudaheed in maamul lagu soo dhiso, asna uu madaxweyne ku-xigeen, laakiin lama sheegin qofka laga dhigayo madaxweynaha deegaanka Tigray. Xooga TPLF warqadii uu geeyey Jenaraal Werede mayna diidin. Waxay dhaheen haddii bil gudaheed lasoo dhisayo oo de xuquuqda shacabka ay helayaan waan la shaqeyn, lakin ciddaan la rabin waa Getachew Reda iyo cid dee Abi uu ka dhex hadlayo. Qof waxay rabaan u hadlaya shacabka Tigrayga, waxay dareemayaan la dareemaya. Marka Jenaraal Tadesse Werede oo TPLF ay ku waday inuu asagu madaxweynaha noqdo, Abi wuu ka cudur daashay, wuxuu ku-xigeen bes aan ku ogola. Lamana oga wax uu keeni doono weli, laakiin xiisaddu way taagan tahay. Taa waan usoo laabanaynaa, lakiin waxaan rabaa Etoobiya mar kale ay usbuuc gudihii ay waxay soo qalinjabin samaysay. Waxaa lagu leeyahay ugu yaraan dhowr iyo toban fadhiisin oo xeryaha ugu waaweyn ee bases-ka ugu weyn militariga Etoobiya ciidamaha ku xaraysan. Lama garanayo Etoobiya sababtay u xaraysay ciidanka. Usbuuc ka hor ciidan baa qalin jabiyey awtirba 30,000 oo askari lagu qiyaasay. Maantana waxaa qalin jabiyey ciidamo intaa in la eg ah, oo ciidamada waxaa la yidhi welibana waxaa maalgeliyey dowlado Turkiga iyo maaragtay China, dowlado badan baa ka qayb qaata le dhismahooda. Waa ciidamo si casriya loo dhisay. Etoobiya waxa ugu yeedhay ciidankan inay yihiin badbaadiyaasha dalka Etoobiya oo cadow kasta oo soo duula ay si fiican uga hortagi doonto. Marka gooni, maxaa ka dhigan tahay tababarkan badan iyo xeryahan badan ciidamada lagu xareynayo? Hadda xeryaha ciidamada ku xiraysan waxaa kamid ah Garab Casaa kamid ah oo dowlad deegaanka magaalada Jigjiga duleedkeeda. Ciidamadana sida qaabka loo xareynayo waxaa lagu ciidamo ma aha deegaan deegaan lagu xulayo, waa ciidamo meel kasta laga kala keenayo oo maamul goboleed wax walba leh. Hadda kuwan hadda Huurso ku xareysan dowlad deegaanka dhalinyaro badan laga qaada ku jirta leh. Marka ma la dhihi karaa Etoobiya dhooshana way ka qoslaysaa, waxeedana way wadataa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta gudaha dalka Etoobiya dhibaato badana ka jirto. Sababtan waxay tahay Abiy Axmed markii uu yidhahdo badda casan doonaya kadib waxaa bilowday kacdoon dhan walba ah. Dowladda Eritrea ayaa bilowday inay dagaal iyo u diyaargarowda, kadibna xuduudaha dalka Etoobiya ay la wadaagtay ciidamo tira badan keentay. Abiy Axmedna waxaa la sheegay ilaa 800,000 oo askari oo Oromo iyo ciidamo kale isugu jiro inuu tababar u furo deg deg ah, taasoo muujinaysa marka inuu u diyaar garoobayo dagaal uu la galo ee dalka Eritrea. Midda kale, saaradaha adduunka hay-adda la yidhaahdo oo markaasi ka faalootay iyo Monitoring Group qolada la yidhahdo ay waxay yidhahdeen Eritrea iyo Etoobiya waa dagaalami doonaan. Weliba Abiy Axmed kama tanaasulin inuu Etoobiya Eritrea la dagaalanto.
Eritrea la dagaalo.
Sababta waxay dhahdeen wuu gaadi rabaa inuu qorshe gaadma
Ninkuna qosa dhismihiisana diyaargarowgiisana u wataa.
Qorshe gaadmo wadaa, inuu wax weerarna wuu rabaa. Marka taas waxay ku caddeyn ku tahay Abiy Axmed tababarada uu sameynayo dowlad deegaanka ka socotaa, dowlad deegaanada kale ee Oromada iyo Amxaaradaba ka socotaa, meel walba oo dowladda Etoobiya ay joogto tababara ka socdo. Marka qorshahan ciidamadan faraha badan lagu tababarayo waa kuwii dekada Casab lagu qaba lahaa oo Eritrean lagu tirtiri lahaa. Qorshaha marka Abiy Axmed u degsana wuxuu yahay dagaalkan saacad kasta inuu bilaabi karo, laakiin wuxuu u mermeerinayo, u madadaalinayo waxay tahay inay inta ciidamada tababar ka dhamaysanayaan. Dowlad deegaanka Soomaalida ciidamaha laga rabaa ilaa 30,000 ah, meesha la Canfarta 20,000 ah laga rabaa. 50-kaas kun waxaa laga rabaa Canfarta iyo Soomaalida. Oromada ilaa iyo 600,000 askar ah ayagana loo tababarayo, tababar loo furay.
Oo la diyaarinaya.
Oo la diyaarinaya. 200,000 oo Amxaare iyo qowmiyadaha kale dalka Etoobiya iyo Benishangulka iyo Walaytada iyo waxaas la xareeyay ayagana.
iyagana la xareeyey.
Marka tababar weyn oo sameynaa odaga, weerar oo ciri dhul inuu qaadana uu rabaa. Commandos 100,000 ka badan oo Ethoobiyaanna waa la diyaariyey oo Eritrea weerari doono. Marka Abiy Axmed tababaradan iyo qorshooyinkan waa qorshooyin waaweyn. Waxaa lagu leeyahy waxaa la diyaariyey lacagtii lagu weerari lahaa Eritrea, dhaqaalihii ku bixi lahaa.
Waatan laleeyahay 50 milyan baa la xaraashayaa oo hantida dalka ah, 50 milyan oo dollar lacaga loo baahan yahay.
Ha, waa waxyaabahaas. Marka waxaa umalaysaa inuu ugu talagalay inuu ku weeraro Eritrea. Marka ciidamadan tirada badan ee la tababarayo waa kuwo loogu talagalay in Eritrea laga hortago. Weliba waxay ku celcelinayaan in anagu cadowgeena aan iskaga filannahay. Etoobiya wax mar walba kusoo celinaysaa, cadowgeena waan iskaga filannahay, badda casna waan tegaynaa.
Waan garatay.
Marka Ismaaciil Cumar Geele hadda kahor, isbuuc ka hor ay kulmeen Abiy Axmed, waxay ka wada hadleen in la siiyo marin oo markaas kala dagaalamo Eritrea, ama bad ha noqdo ama marin oo beriga ha noqde. Labadaas Ismaaciil Cumar Geele markuu diiday, wuxuu yidhahda: "Aniga Jabuutina bad kama rabo, Soomaaliyana bad kama rabo, ee waxaan u socdaa dekada Casab, Eritrea baddeedan doonaya." Marka wuxuu yidhi Soomaaliya iyo Eritrea, Soomaaliya iyo Jabuuti ay igu mashquulin dagaalka aan kula jiro, Eritrean ay soo fargelin. Haddii aadan waxba ii qabanin ama marin aadan siinayn, banaankayga mara. Marka waxaad dareemi kartaa ninkan inuu wax isku dhibsaday. Wuxuu leeyahay awowayaasheena ayaa dekada Casab ku dugan, annagaa lahaan jirnay, Oromo iyo Amxaara ka talin jiray. Marka suuragal ma ahan maanta in maxaa la yidhahdaa iska haystaan Canfar iyo qolooyin kale iyo Eritrean inay ku baashaalaan, suuragal ma ah. Marka degadeena dib aan usoo ceshanayna oo taaganya. Marka ciidamadan la tababaraya ee faraha badan waa ciidamada lagu weerari doono, maxaa la yidhahdaa, dhulkaas iyo Lagu weerari doono.
Eritrea lagu weerari doono waay.
Marka qorshaha socda Abiy Axmed aad u badan yahay. Dowlad deegaanka Soomaalidana oo saameynaya, maadaama ayaga naftikooda ciidamo laga diyaarinayo oo taliya Gafeedha iyo Birhanu Jula lagu arka ayagoo ciidamo ku diyaarinayo xerada Garab Case iyo meelo kale.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Goniow.